Ganacsada Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxauu hadhima sharafeed ku maamusay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana hadhima sharafeedkaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay madax dhaqameed aad u tiro badan, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Cali Cumar Guuleed, salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim Sulub iyo Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanay suldaanka Alle uga baryeen in xilka Alla u fudaydiyo, iyagoo geesta kalena Alle uga baryeen inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo ahaa aabihii suldaankan cusub.
Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo habrowdaageeya calanka Somaliland. Ku soo dhowow baan leh Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheega aaska iyo ubadkii uu ka tegey Maxamed Cabdiqaadir, sida uu Rashiid Suldaan Rashiid Jaambiir Jiif Caaqil iga soo gaadhay, mahadnaq gaara ayaan ku siinaya iyo qaabilaadu maanta qaabilay.
Waxaan leeyahay beeladaajiye balo ka hortaga nabaddana bilaa boqolkaa yeelo.
Marti sharafta sida baaxadda leh uga soo qayb gashay xafladdan aynu deegaanka Hargeysa qoys ka soo jeeda oo caana, reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysihii, suldaanka Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ay ku maamuuseen iyagoo isku reer Hargeysa ah yahayna suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay.
Ilaahay waxaan leenahay suldaanka ha u fududeeyo xilkaa ballaadhan. Xilka saarani maaha, wuu ka ballaadhan yahay, yacnihii dee waa xil reerkiisii oo qura maaha, waa Somaliland oo dhan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay oo ganacsadaha uga mahad celiyey qada sharaftani uu ku maamusay suldaanka cusub ee beelaha Somaliland maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo salaadiin kale.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cali, inaad Somaliland labeenteedii macsuunto una macsuunto macsuumadda adiga iyo reerkiinnu aa macsuunteen suldaanka ay waajibka tahay in la macsuumo.
Marka hore Cali Cumar Xasan Guuleed iyo reer Cumar baa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin martiqaadka iyo suuriyada aad u samayseen suldaanka ee ah dhiirigelinta iyo ducada.
Markaa suldaanka la casumay, suldaanka la marti qaaday, waad mahadsantihiin.
Ducadaa suldaanka loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa beesha reer Cumar Guuleed. Suldaanka beelaha lagu casuumaayey, beel hebla, beel hebla, reer Cumar Guuleed waa beel markaa dee waa beel beelaha Somaliland ka tirsan weeyaan. Roolkaasay qaateen. Markaa beesha reer Cumar Guuleed waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mahadsantii, jasaaka Allah khayr.
Dan qiimaha iyo maamuuska leh ee ay muxuu ahaa suldaankeenna cusub ku maamuuseen Suldaan Guuleed, maxay ahayday reer Cumar Xasan Guuleed oo runtii uu hoggaamiye ka yahay, maxay ahayday Cali Xasan, Cali Cumar Xasan Guuleed.